Waxaanu ku sugannahay munaasabadda xuska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 3da bisha Nofembar. Sida aad arkaysaan, waxa aanu ku sugannahay xarunta taliska guud hortiisa. Halkan waxaa nagaga beegan ciidanka loo yaqaano ciidamada fardaha oo iyagu xuska munaasabadaasi lasoo bandhigo. Geesta kale waxaa halkan jooga saraakiisha sare iyo taliyayaasha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo halkanna ay ku sugan yihiin ciidanka kahortagga rabshadaha oo uu hortaagan yahay taliyihii guud ee ciidanka kahortagga rabshadaha, Cabdi Axmed Tiir. Sida oo kale waxaa halkan iminka soo galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada. Munaasabadan ayaa ah mid uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida daawadayaal arkaysaan, ciidankani waa ciidanka loo yaqaano ciidanka kahortagga rabshadaha oo ka tirsan qaybta birmadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka birmadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad buu mahadsan yahay taliyaha oo ina saxay. Taliyaha ciidamada birmadka Somaliland, Cabdi Axmed Tiir, ayaa isaguna halkan ku sugan munaasabadda oo ciidamada isku dubaridaya. Geesta kale, ciidamada kale halkaa taagan waxa ay ka mid yihiin ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala arrimaha amniga oo ka tirsan qaybta birmadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo heegan u ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska munaasabadan. Waana ciidanka loo yaqaano RRU-da. Weli gudaha maynaan gelin, daawadayaal. Waxa aad arki doontaan munaasabadan wacdaro kala duwan oo ay ciidamada booliska Somaliland soo bandhigi doonaan xuska munaasabadoodan. Waxaynu u socon doonaa qaybta gudaha, innagoo halkaasi ka duubi doonaa waxyaabaha ku cusub munaasabadan. Ciidankani waa ciidanka loo yaqaano RRU-da ee ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwa aynu ku seexanno, ku nasanno, ku soo toosno, nabadgelyadeena qaabilsan, isla markaana ah ciidanka ugu khibradda badan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu geli doonaa gudaha oo munaasabadda halbowlahaygu ka dhici doono, halkaasi oo aynu idinka soo tabin doono.